Afka duubte. Waa mahadsantihiin. Cid aan ka baqayna ma jirto maa. Waa mahadsantihiin, mudana guddoomiye, adiga iyo ku-xigeenadaada, guddiga wacyigelinta, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, baxda saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo runtii suurto gelinaya goobtan aan joogno ilamaa iyo goobta ciidamada lagu baacsanayo oo gobollo badan xoraynayo. La'aantood ma suurtowdeen dowladnimada Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya ha guulaysto. Intaa kadib waxaan rabaa aragtidayda, isku soo baxan ma aha baroordiiq, ma aha mid inta la khudbay la ysaga tagaayo. Waa mid aan ugu u dirayno fariin kuwii qaraxa gaariga halkan ku masawiran lagu xasuuqay, dhacdadii murugada badnayd, maalintii xanuunka badnayd, maalintii mugdiga, maalintii madoobayd, maalintii la xasuuqa dadkeenna. Maalintaas inaan nahay dad islaama. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatul mowt, qof walba wuu dhimanayaa, isma dhiibi doono. Waa lagu soo duulay qarankeenni, waxaa lagu soo duula dadkeenni, waxaa lagu soo duula diinteenni, waxaa lagu soo duula jiritaankeenni. Laakiin maxaa nahay? Waxaa nahay dad islaama, waxaa nahay dad adkaysi badan. Adduunyada waxaa nagu dhacay haddii waddan ka mida ay ku dhici lahayd, wallaahi oo suma wallaahi inaan waddankaas la arki lahayn. Laakiin maxaa nahay? Waxaa nahay dad Soomaaliyeed oo geesiyaal ah oo aan soo jeesan oo aan baqanaynin. Maanta waxaan isugu soo baxnay, mudana guddoomiye, annagoo fulinayna awaamiirta qaranka, madaxdeenna, maamulkeenna gobolka, oo adigu aad wakiil uga tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Guddoomiye, waxaan diyaar u nahay, waxaan nahay naftoodurayaal. Sida agaasimuhu sheegay, ilaa maalintaas, ilaa maalintii la maareeyey, anigu sartan soo hoosteedaa fadhiyey. Cidna ka baqan mayno. Dhawaaqa dadkeenna ayaan dhulka hoostiisa ka maqlaynay, dhulka hoostiisa ayaa codkooda laga maqlaayay, la garanay meel laga soo bixiyo. Waxaa ka abuurmay ciidan la yidhaahdo 14-ka Oktoobar oo cadowga la dagaalamayo. Waxaa ka abuurmay wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo jaamacad ka baxay oo mastara inuu qorto askari, inay safu galaan, inay ciidan noqdaan oo ay dagaalamaan. 14-ka Oktoobar waa kuwa xoraynayo Shabeellooyinka, dharbaaxa iyo cadowga. Waxaan rabaa dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxa la haysta waa idinka. Waxa loo dhuumalaysanayana waa hooyada Soomaaliyeed gurigeeda dhexdiisa. Waxa soo abaabulayana waa lagu adeeganaya, waa kuwa nuqmidaba aan la dagaalano. Waxaan leeyahay nimanka daroogaysan ee afka soo duubtay ee baqanayo ee aan imaan karin dadka iyo ciidamada hortooda, ee ganacsiga laynaya, ee magaalada quruxdeeda diidaya, oo hooyada Soomaaliyeed dilaya. Hooyo 80 sano jirto, bal hooyo 80 sano jirto oo shaah karinayso qofka dilay, maxay noo reebtay? Maxay noo reebtay? Hooyo 80 sano jirto qofka dilay ma asxaani noo sameeyey? Waryaaba cabsanine, nafta maalinay go'aysa ayaan iska celino. Dhallinyarada Soomaaliyay, maqal dhawaaqayga. Dhallinyarada Soomaaliyay, maqal dhawaaqayga. Dhallinyarada Soomaaliyay, dhiga dhambaalkayga. Dhallinyarada Soomaaliyay, iska celiya cadowga. Ma bandheer dhulkeenna laguma baahoon karo. Waxaan nahay qani adduunkana. Waxaan rabaa inaan u baaqo, uma baahnin raashinna loo keeno. Waxaan u baahannahay in maskaxda iyo aqoontana laga dhiso. Waan isku filannahay. Mudana guddoomiye, waxaad haysataa dad qiimo badan. Na hogaami, lagu hogaami cadaalad, lagu horka cadaalad. Ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan deganna uma baahna reer hebel, uma baahna qabiil. Waa inaan iska celino cadowga, waa inaan dagaalano, waa in ciidanka la taageero. Laakiin haddaan dhahno war dhagxaanta ha la qaado, dhagax ha la qaado, akhligaad iyo dhaafsax waa xilliga.